Maalik ma jooga mataqaanaa hadda sanadkan isaga ah cidda kaliya oo.
Bacdi salaam, guddoomiye, waxaan ku leenahay degmada Jalalaqsi kusoo dhawaaw. Degmada Jalalaqsi sidaad og tahaba wax badanna gacan waa ka geysatay, welina lagama daalino, faana la farkama qoday taagan tahay oo hadday kow tahay. Hay-adaha, bahda saxaafadda, ciidamada Hiil Walaal, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qaas ahaan guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa sida aad Jalalaqsi u garab taagan tahay. Dad waa iska jiraan oo badarka dhinac kalea loo wadaa xaytaan laha, marka annaga gacantaada mar kow maaha, laba maaha, waana soo gaartay. Abaartaa uuna iska badan oo Jalalaqsi hadda 2 sano waxay qabtaa abaara. Amni ahaan waa seef, laakiin gogosha aad ku fadhiso dhinac hadday ka wasaqaysanta waxa waaye waa lagugu soo socdaa haytaa. Marka awalna oraxsinna waana laga joogay oo dhinaca oraxsin waana laga joogay, haddana degmadan walaalahayna oo dariskayna ahay hadda soo galeen nimankii. Marka lagamana seexano, 24 saac waa lagu maqayan, waa lala diriiraa. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay degmada Jalalaqsi kusoo dhawaaw, shacabkeeda kusoo dhawaaw. Waxaan ka tacsiyayaa daaha yarka ahaay inaan diyaaradda gacanta kaa soo qabtay aheede.